بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaa nugu soo socota fursad ama fursado aada u cajiib badan oo qofka mu'minka ah, oo qofka muslimka ah, oo janno doonka ah, oo ajir doonka ah, oo raba in adduunka uu ka tago isagoon dembi lahayn, fursaddan uusan dayaci doonin. Fursaddaasi waa 10-ka maalmood ee Dilxaj. Waxaa la filayaa, hadduu Ilaah yiraahdo, Talaadada inay tahay maalinta ugu dambeyso oo Dulqaacida, waa bisha 11aad ee Islaamka, sanadka 1441. Nabiga caleyh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Maa min ayaamin alcamalu asaalix fiihina axabu ila Allah min hadihi alayaam alcashr." Qaaluu, waxay yidhaahdeen asxaabta: "Wala aljihaadu fii sabiili illah?" Xadiiska nabigu wuxuu yidhi caleyh isalaatu wasalaam xadiiskan: maalmo ma jiraan oo camal wanaagsan la sameeyo oo ka khayr badan maalmaha 10-ka bisha Dilxaj. Waa 10-ka ugu horeeya waay. Asxaabtii markay maqleen hadalkaasi, iyagoo maskaxdooda ku qufulan camal jihaadka ka fadli badan inuusan jirin, waayo jihaadka qofka wuxuu khatar gelinaya naftiisa oo waxa ugu qiimaha badan uu adduunka uu la jooga ah, naftii uu khatar gelinayaa oo adduunka ka tegayso. Marka jihaadka xitaa maku jiraa camalkaasi? Sababta Rasuulka wuxuu leeyahay camal haddaad samayso, camal kastoo jiro wuu ka khayr badan yahay. Camal kastoo jiro haddaa camal samayso, salaad haddaad tukato maalmahaas, salaad badan, Qur-aan badan haddaad maalmahaas akhriso, haddaad maalin kasta soonto oo maalmahaas ah, haddaad maalin kasta sadaqa bixiso, camal kasta oo maalmaha kale aada samaysay, xitaa culummada waxay dhahaan xitaa Leylatulqadarka way ku jirtaa. Sababta Leylatulqadarka waa habeen, laakiin tan waa 10 maalmood oo Ilaahay uu jeclaaday, maalmaha kale oo dhanna uu ka socay. Marka waxay dhaheen: "Rasuulka Ilaahow, walal jihaadu fii sabiili illah? Xataa jihaadka xitaa maalmahaas oo 10-ka ah camalka la sameeya miyaa ka khayr badan?" Rasuulku yiri: "Xataa jihaadka xitaa." Markaas wuxuu sameeyey waxa la yidhahdo istidraaj, uu ka daba tegay hadalkiisa. Wuxuu dhahay, laakiin nooc jihaad uu kasoo reebay: "Ilaa rajulun kharaja binafsihi wa maalihi walam yarjic min dalika bishay." Wuxuu dhahay ilaa qof jihaadka aaday, maalkiisa qaatay, oo halkaasi jihaadkii shahiid uu ku noqday oo waxba aan lasoo noqon, naftiisa iyo maalkiisa, kaas isaga cid ka fadli badan malaha. Laakiin qofka hadduu jihaad aado, soo dagaalamo, diinta u difaaco, muslimiinta u difaaco oo dhulkiisa u difaaco, weli waxaa ka khayr badan 10-ka maalmood camalka la sameeyo. Marka 10-ka maalmood maxaa la sameeyaa? Marka dhowr camalaan soo taxaya marka oo nabigu ku dardaarmay caleyh isalaatu wasalaam. Kow, horta rasuulku wuxuu ku dardaarmay dikri badan qofka inuu sameeyo. Xadiisa wuxuu leeyahy rasuulka alay slam: maalmahaas Ilaahay ku xamdiya, alxamdu lilah, tasbiixsada, subxaana Allah, tahliil sameeya oo ah laa ilaaha ila Allah, iyo takbiirta badiya oo ah Allahu akbar, wixii dikri ah, allahuma salli wasalim calaa Maxamed oo kale. Rasuulku wuxuu yidhi maalmahaasi nooc kastoo camal saalix sameeya. Waxaa loola jeedaa salaad badan tukada, sida qiyaamu leylka oo lasoo kacayo salaada subax ka hor. Rasuulka caleyh isalaatu wasalaam wuxuu leey camal kastoo khayr badan sameeya, waxaa ka mid ah sadaqada inaad bixiso. Camal kastoo khayr badan sameeya, u dhahay rasuulka, Qur-aan akhriskaa ka mid ah. Maalmahaas oo dhan marka noocyada oo soonka culummada saddex ay u kala qaybiyeen: ama 9-ka maalmood ugu horeysa inaad soonto, waayo maalinta 10aadka waa maalinta ciidda, waana yooma naxr, waa maalinta gowraca. Marka soonka waa saddex nooc: ama 9-ka maalmood oo dhan wada soon, ajir fara badan aan la koobi karin aad helaysaa, ileen waa maalmihii 10-ka Ilaahay uu jeclaa sagaal ka mid ah. Ama haddaadan karin karin, waxaa soontaa Khamiis, Iyo Isniin iyo maalinta Carafada. Taas waa qaybta nooca labaad oo soonka oo ugu fadli badan. Haddii intaba aadan kari karin, maalinta Yoomal Carafa aysan kaa tagin. Yoomal Carafa waa maalinta sagaalaad. Xadiis ayaa jira Nabiga caleyh salatu wasalaam uu yiri siyaamu yooma Carafa markuu ka sheekeynayay, yukafiru dhahay, waxay kaa dhaafaysaa dembiga sanadkii lasoo dhaafay iyo sanadka aan ku jirno. Marka culammada waxay dhaheen sanadka lasoo dhaafay wixii dembi a gashay waa lagaa cafinayaa, laakiin sanadka aan ku jirno weli waa ku jirnaa, maba dhammaan si lagaaga cafinayaa. Culummada waxay ku fasireen Ilaahay wuxuu ku waafajinayaa towfiiq ah dembi oo dhan inaadan gelin. Marka maalmada fursad badan waay. Marka sadaqada, soonka, salaada, Qur-aan akhriska, dikriga, wax alle waxaad samayn karta oo dhan maalmaha samee, dadkana gaarsii. Fursadaasi waa fursad xasanaadka Ilaahay subxaana wa tacala uu ku dhaartay. Walfajr, maxaa ku xigta? Walayaalin cashir, waa 10-ka habeen, waa 10-kan waay. Waxaa ku xigta walfajr washafci walwatr. Washafci waxaa lagu fasiray yowm annaxr, waa maalinta gowraca xoolaha in la gowraco sunno aada u weyn ay tahay, waa maalinta tobanaadka ee ciidda. Walwatrin waxaa lagu fasiray yowma Carafa, maalintaasi waa yowma Carafa. Marka Ilaahay uu ku dhaartay qiimaha maalmahaas ay leeyihiin. Videogan, clipkan gaarsii qof kasta oo aada gaarsiiso ajirka acmaasha uu sameynayo, wixii ajra uu helo oo dhan in la mid ah ayuu Ilaahay ku siinayaa. Haddii 10 tahay, 10 qof ajarkooda, 20 hadday tahay, 20 qof ajarkooda. Waayo Rasuulka alay slam ayaa wuxuu noo sheegay qofkii khayr qof kale u tilmaama, kii khayr ka tilmaamay wuxuu helayaa ajar la mid ah kan loo tilmaamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.